Somaliland la yidhaahdo oo yaa dee nin walba gurigiisu qaran ku yahay, kuwanina waa qaran.
Iyaga laakiin iyagu uu yahay sooma.
Aduu haddaa qaran isu taqaano, kuwanina waa qaran. Labada qaran marka hala kala duwo.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dadaaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro ama xal loogu raadiyo xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood oo wararku ay sheegayaan in ay fashilmeen. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha sababay in ay fashilmaan iyo weliba dhinacyada laga doonayay in xalkaasi laga helo. Waxaa dhinaca fadhiya Jaamac Galab oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha foodi nagu soo haya hadduu eebaa wadalo ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waxaan ogeyn in Etoobiya ay waday dadaalo ay ku doonaysay in xaaladda Laascaanood xal loogu helo. Waa tii Muuse Biixi la kulantay garaadada, waa tii la kulantay. Wixii intaa ka dambeeyeyna weli dadaaladii dowladda Etoobiya way sii waday. Dadaaladaasina hadda waxaa soo baxaya in ay fashilmeen. Xagee ka fashilmeen? Yaase fashili?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Dadaalada iyo isku dayada ay Itoobiya waday ma ahayn horta mid iyada ka yimid, ee mid wuxuu ahaa horta caalamka ka yimid oo qolyahan la yidhaahdo maaragtay daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya maaragtay wax ka yimid buu ahaa. Iyada waa loo wakiishay maadaama iyadoo ay yani maaragtay caalamku aaminsan yihiin inay Soomaaliya iyadu fahmayso oo hogaamiyayaasha Soomaalidu ay usoo joogsanayaan oo yacni gacanna ay qori kula cararayso, gacanna ay maaragtay to qalin ku wadato. Waxaa la yidhi bal labadii hawla tagto iyadu.
What?
Labada dhinacba runtii way soo dhoweeyeen, Hargeysa iyo Laascaanoodba waa ay soo dhoweeyeen, wayna aqbaleen xabad joojinta.
What?
Muuse markii hore waxa uu ogolaaday inuu ciidamadiisa la baxayo oo uu geynayo masaafo dhan ilaa 30-40 kilomitir deegaamada Adhi Caddeeye iyo eriyadaas inuu geynayo yuu aqbalay oo maaragtay to uu sheegay.
What?
Kadib way soo tageen oo waxay yimaadeen Garow, way yimaadeen, waxay la kulmeen garaadada.
What?
Garaadada iyagu marka go'aankoodu waa caddaa, wax leexleexa iyo maaragtay mid uu ku jiray ma ahayn. Waana maaragtay mowqifka maalinkii ugu horreysay ee ay hadleen, go'aamadii ay soo saareen, kaasi oo adee gar.
What?
Waxay yidhahdeen annagu xabadna ma wadno, dagaalna ma wadno, waana lagu soo duulay, waana la qabsaday, waan isdifaacnay. Ciidamadii nagu soo duulay ee aan iska difaacnay meeshay ka soo duuleen iyo dhulkoodii ha ku noqdaan. Laakiin nin qori qoorta lagaga hayo oo maxaan ku idhahdaa to suul lagaga hayo dhegta salkeeda, dee si maba uu hadli karo, mana xaajoon karo, waxna rag lama qaybsan karo.
What?
Bal horta qoriga hana laga qaado, qoriga dhafoorka nalagaga hayo hana laga qaado oo meel aanay xabadanadu iska gaadhaynin ha la geeyo.
What?
Ee go'aankoodu intaasuu ahaa. Halkaa markii la joogay waxay yidhaahdeen Muusaan dib ugu noqonaynaa.
Waa wafdi Etoobiya.
Waa wafdigii Itoobiya.
What?
Intuuna maarata wafdigii Addis Ababa ku noqonin, Hargeysaba intuuna aadin, isagu Jabuuti buu aaday. Marka baa loo soo raray, war iska celi baa la yidhi waxa cala Itoobiyaanka.
What?
Waa kii soo istaagay warmurtiyeedka soo saaray yidhi Itoobiya baa nagu soo duushay oo dagaalka qayb ka ah oo ciidankii Liyu Booliska yaa ka dagaalamaya.
What? Qaybka What?
Halkaasaa marka yaa hawshu ay maaragtay ku hakatay.
La kala joogay.
Marka waxay ka dambeeyey xisbigii Wadani hogaamiyaashiisii yaa tegey aduu Jigjiga, deegaanka Soomaalida sii mareen oo isa sii arkeen, waa ka tageen. Gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland baa isna tegey. Wixii la isdhihi lahaa baa las yidhi. Waxa la isugu tegey meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Addis Ababa markii la iskugu tegey waa la wadaa maaragtay dee wada hadlay labada dhinac. Marka dhinacba dee ujeedu u socday.
What?
Qoladan xisbiga Wadani iyagaa toodii la ciirsan oo Muuse ashtaka ka ah oo maxaanku idhaahdaa inuu wax buu haleeyey oo waxbuu halaynayaa in hadda bal adduunku uu ka caawiyo sidii odagan loogu khasbi lahaa doorashadii madaxtinimada inuu qabto.
What?
Waa kii kasoo hordhacay isna markuu ogaaday halkaa waxay ka wadaan, inta shirka qabtay yidhi maxaan ku idhahdaa doorashada ururada yaan qabanaynaa, u qoosgoyn baa la yidhahdaa, mindisaa wuri madaxa kaga gura.
Marka iyagu waxa weeye waa dhabar jebiyey.
Ayagu haa, ayagu ugu dan lahaa. Waxay meesha u tageen in caalamku ku khasbo iyo dowladaha deriska ah, gaar ahaan Itoobiya, in labada doorasho sidii dastuurku ahaa ee dastuuriyanka ay maaragtay u kala horreeyeen loo soo kala hormariyo oo cadaadis lagu saara Muuse Biixi.
Haddii kale yacni wixii meeshaa ka yimaada Hargeysa miinaa ku dhex aasan, miinadaas waa qarxaysaa bay yidhaahdeen. Isagina wuxuu yidhi miinadii ammaankaabaan ka bixinayaaba, ammaankii buu kala baxayba.
Waad.
Soo Hargeysa miina kuma aasna, haa, ammaankii buu fag ka siiyey.
Waad.
Waa kii shirka intuu qabtay yidhi tii bahalkii ururada yaa diyaar oon qabanaynaa.
Yaa diyaar. Waad.
Halkaas waxaa weeye wuu soo afjaray wixii dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee xisbiyadu ay samayn lahaayeen yuu halkaa ka soo afjaray.
Xisbiyada mucaarad. Marka furimihii faraha badnaa ku furnaabu kanaalada mid iska xidhay.
Waabay badan yihiin, haa, wuu sii badinayaa. Ilaahu waxba dhowran mayna, dhagax iyo soo daadi ma maqashay, halkii bay ka taagan tahay Muuse.
Marka kanaalada mid qayb iska xidhay.
Ma mid walba waa sii ballaqayaa. Kan marka waxaa weeye haa, waa gufeeyey oo dee wuxuu ku gufeeyey ma sii soconayaan wey.
Waad.
Dadku hadduu kaco waa wax kale. Okay, kan kalena isna meesha waa tegey. Muuse markii hore waa loo yeedhay
Waad.
oo Itoobiya iyo qolyahan ergada caalamku waa u yeedheen, waxay yidhaahdeen niyahow qolyihiin waa la hadlaynaaye, adigu imow bal horta, adaa muhiim ah. Haye buu yidhi. Markuu hawshii oo dhan halleeyey, dib ka halleeyey ee uu go'aamada soo saaray, ayr bay way ka aamuseen iyaguna.
Waad.
Daraad buu yidhi waa baxayaa, waa tegayaa Addis Ababa.
Xagee? Hay.
Maya, waxaa la yidhi bal u kaadi horta garaadadii aan la hadalle.
Waad.
Markay garaadadu imaadaan yaa adna imaanaysaa baa layidhi, hadday ogolaadaan.
Waad.
Garaadadii baa lala hadlay. Garaadadii waxay yidhahdeen dee annaga meeshii aad nagaga tagteen unbaan joognaa, bartii aad nagaga tagteen yaan taaganna, halkii baan joognaa.
Waad.
Weli sidii baa qoriga nalagu hayaa, weli sidii baa magaalada u go'doonsan tahay oo jidkii bari iyo kii waqooyiba ay shufta u fadhidaa. Ninkii shuftada xukumayna maxaanku idhaahdaa inuu qaato waa diiday. Dee isagu hadduu idin diiday, annaga maxaad noo sheegaysaan?
Waad. Marka iyaguna
Hadduu kii xumaa idin diiday, annaga xaggeen joognaa halkaas?
Kii xumaa maxaad ula jeedaa, madaxweyne Muuse?
Iyagaa yidhi kolley.
Waa tahay. Marka labadooduba waxay ku gacansan inay tagaan
Labadooda marka yacni Muuse shuruuduu wataa oo maalinkii uu hadlahayey wuxuu yidhi diyaar baan u nahay annaga oo Somaliland ah. Nimankana maba maqli karaan magacaas,
Somaliland.
maba maqli karaan bahaa.
Waad.
Oka annaga oo Somaliland haddii nala dhexdhexaadinayo, yacni maxaan ku idhahdaa ayto
Marka garaadada Somaliland iyo Muuse Somaliland hogaamiye.
haa, kuwana Somaliland maba yaqaanaan, xagee ku taallaa bay leeyihiin.
Iyagoo marka waxay qabaan iyagoo SSC aha.
Ayaga iyo Muuse sifa ay kula kulmi karaan, anaaba hadda kuleba wax ay kula kulmi karaan oo ka dhexeeyo oo isugu imaan karaan maba jiraba. Hadduu ka bixi waayo deegaanka, luqadday ku wada hadlayaan waa la yaqaanaa si ugu kala hadhaanba.
Waad.
Hadduu bixi waayo, luqadda ay ku wada hadlayaan waa la fahmayaa.
Waad.
Hadduu baxana wax ka dhexeeyo oo dambe oo ay isku sii dabadabaystaan oo ka wada hadli karaan ma jiraan. Amni baa yimid. Beelaha deriska ah iyo degmooyinka deriska ah mid waliba iyada ayaa laga rabaa inay amniga dhinaceeda ka ilaaliso. Laakiin wax Burco iyo Laascaanood isaga xidhan ma jiro, wax Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood isaga xidhan ma jiro, meel maxaan ku idhahdaa ay wax kaga xidhan yihiin ma jiro. Keliya meesha waxaa taalla war ciidankaaga la bax iyo la bixi mahayo. Laakiin wadahadal dambe wax Somalilandnimo la yidhaahdo ma ay jiraan. Kuwo yacni dad ka hadhadlaya waad arkaysaa, dad ka hadhadlayo oo weli yacni maaragtay aad un la yaabe caqliyadda anigu Hargeysa taalla ma fahmin meeshay dadka kaga jirto. Sababtoo ah nin hadda shalayto mujaahid iyo waxbuu sheeganayay, SNM-ta buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay ciidamada qaranka ayaa laga soo bixiyey meesha hebel Qoryooley in la yidhahdaan u malaynaya. Ciidama weligay yacni eg qofka markii cuqdad iyo cabsi isugu darmato wuxuu ku hadlahaya lama fahmi kara moogta. Adoo awal hore cuqdadaysnaa oo uurka malaxi kuu jiiftay oo maxaan ku dhahaa qashin huursan ahaa, haddii haddana cabsi ay kuugu darsanto oo argagax ilaahay kugu rido, waxa weye waad iska tarsaasii.
Waad.
Wax ciidan qaran la yidhaahdo oo meeluu ka shaqeeyo meeluu joogo aan laga warqabin bay horta ka sheekeynayaan. Wax Somaliland la yidhaahdo oo yaa dee nin walba gurigiisu qaran ku yahay, kuwanina waa qaran.
Iyaga laakiin iyagu uu yahay sooma.
Aduu haddaa qaran isu taqaano, kuwanina waa qaran. Labada qaran marka hala kala duwo, labada ciidan qaranna iyana isku dhammaanina hala kala qaado.
Waa tahay. Waa tahay.
Meeshan wax fiiri, nina nin qaran uma sheegan karo. Laba xaafadood oo Soomaali ah oo walaalo ah oo ilaahay deegaanka ku wada beeray weeye dadku.
Wanaagga haddii la arki waayana, waxaa weeye wixii hore sidii hore rag isu arki. Rag markuu is arkana dee rag waa isyaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay ciidamada qaranka laga soo saaray warsee looga soo saaray Laascaano, indhaha candhuuf loo mariyey, wiilal yaryar yaa 15 minute kaga soo saaray oo godka isugu keenay. Muusow ciidamada fasax bay ku leeyihiin. Muusow ciidamada fasax. Muxuu fasaxa? Waxba ma hayee. Ninaan waxbaba haynin oo maxaan ku idhaahdaa to oromadii iyo waardiyayaashii aruurinay leeyihiin Muusow ciidamada fasax. Caqligu dadka xaggee kaga jiraa? Ma inta Hargeysa loogu imaanayo, fiiri, ma inta Hargeysa loogu imaanayo yay sugayaan?
Waa tahay Jaamaco.
War dadka eeg, markii naxliga iyo xumaantu inta kaa badato aad uun maxaan ku sidii baktigii dilaacdo, dee waxaad rabtoon baad ku hadlay, moogtahay. War dadkan waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, walaale ma kala adkaan karaan.
Aad iyo aad.
Waa la isriixriixi karaa, laakiin marnaba lagama adkaan karo reer Soomaaliyeed. Reer Soomaaliyeedna kama adkaan karo. Haddaa adigu qaran isu taqaano, aday kugu kooban tahay, annaga nama soo gaarin taas.
Waa Jaamacow, warkan ah in uu fashilmay dadaaladii la waday ee Madaxweyne Muuse la doonayay ciidankiisa meesha inay ka soo baxaan, garaadadan ayagana shuruuday wateen, yaa qaaday mas'uuliyaddiisa?
Mas'uuliyaddiisa Muuse qaadaya. Wixii ka dhacay deegaankaasi SSC horeyse iyo dambaysaba Muuse iskale. Wadahadalka isagaa fashiliyey, waa fashilmay. Midaan fashilmaynin baase jira oo lagu wada hadlayo, si fiican loogu wada hadlayo, aad la isugu fahmo durba.
Oo ah maxaa dagaal xal ma ku jira marka dagaal?
Haa. Haa, markii la fiiri, rag aan isdaynu kugu daayaa, idaa kuguma daayo. Muusow guur. Oday muxuu yidhi Muuse Suudi hadda ka hor?
Maxamed soo bax.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamed ku bixi maa.
Aad iyo aad.
Muusow bax, Muuse kuma baxayo. Soo garan, dad qaaqaawan buu soo aruurinayaa, soo wadaa oo xaafadaha ka soo aruurinayaa, meel walbuu ordayaa, xoogaa qoryaha Jabuuti soo siisay, intaasuu dan moodayaa, intaasina ma shaqaynayaan. War wiilal dhulkoodii jooga oo wada dhiibsanayaala oo dhashii daraawiishta ah, dhashii daraawiishta ah. Eeg, abeesadu maxay dhashaa baa leeyahay? Abeesadu abeeso kale unbay dhashaa, sooma? Armay maansilugaley dhale. Alxayatu laa tuladu ilaa alxayi baa leeyahay. Abeesadu waxaan abeeso ahayn ma dhasho. Daraawiishta dhashii Ismaaciil Miraa meeshan joogta. Soomaadan garan, dhashii Ismaaciil Mire uu dhalay kuway sii dhaleen oo iyaguna tabtoodii ah yaa meesha jooga. Muhiimaddu marka waxay tahay dhashaa daraawiishta in laga badbaadiyo, yacni maxaan ku dhahay, dhasha kale ma gabanayaan, dibna uma noqonayaan.
Waa tahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay caqligu inuu shaqeeyo. Hadduu caqligu shaqeyn waayo, caarad dhuubtaa shaqeyna. Caarad dhuubta markay shaqeysana raggu is arko, raggu wuu is yaqaanaa oo looma kala sheekaynayo.
Si fiican baan ku fahmay.
Raggu waa raggii barqa cad waxaa weeye dubtay ee 15 daqiiqo meesha kagala baxay.
Si fiican baan ku fahmay. Waa tahay.
Wixii Muuse uu 30-ka sano aruurinayay iyo Siilaanyo iyo maxaanku idhaahdaato iyo Riyaale iyo maxaanku idhaahdaato ilaa iyo Cigaal ay aruurinayeen, wiilashii 5-ta daqiiqa ku soo afjaray wey iyo gabdhihii ku soo afjaray.
Aad baan ku fahmay. Itoobiya dadaal bay waday, cidda doonaa soo wakiilatay iyada, waana dadaal daris laha Soomaaliya. Dadka reer SSC iyo Somalilandna waa dad wada dhasho saa isugu jira waa oo meelna kuma kala tegayaan.
Waa run, dadku waa isku mid dee, waa xaqiiq.
Haddii iyagii marka wada dhashay ay heshiin waayeen, ma is leedahay dad kale oo dibadda ka yimaaday baa heshiisiin kara?
Maya, laakiin in maaragta lagu khasbo oo xal laga dhex raadiyaa la rabay.
Waata.
Xalkii Muusaa diiday. Fiiri, ninka aaminsan waxaa annaga dhulkaana siiyey Angariis oo Ilaahay uu ku karaameeyey dhulkan una soo wakiishay, 80 jirka aaminsan iyo wiilka aaminsan inuu darwiish yahay oo Ingiriiska isagu intuu dilay dalka uu ka caydhiyey, eeg halkay kala joogaan. Ninka aaminsan in isaga Ingiriis oo Ilaahay wakiilka ah, eeg wakiilkii Ilaahay ah, xaggee goormaa Ingiriis Ilaahay u wakiishay dhulka? Ingiriis xaggee loogu ma qur'aan cusub baa soo degay? Ma nabi cusub baa la soo diray? Nabiyullaahi Maxamed ayaa maxaanku idhaahdaa uu Alle u soo diray khaaliq makhluuqan oo dhan oo khaaliq u soo diray. Goormaa Ingiriis wakiil looga dhigay?
Nabiyullaahi Maxamedna waxaa loo soo wakiishay inuu dadka gaadhsiiyo diinta Islaamka, ee inuu dhulka u qaybiyo oo qolana dhul siiyo, qolana dhul dejiyo looma siinin.
What?
Ninka marka aaminsan ee maanta warbaahinta la soo istaagaya akramul khalqi, yacni kii khalqiga ugu karaamada badnaa, Ingiriiskii karaamaysnaa buu ku leeyahay, ee Ilaahay dhulkan u soo wakiishay yo annaga na siiyey, ka taagan iyo ka taagan inuu kaa inta dabada xabad ka geliyey barqa ka diirtay, xaggee isaga keenayaan?
What? What?
Isma hurayaan. Eeg, mar haddaan layshurayninna in maaragtaayo laysku tiitiileeyo ma aha. Kii xaq ku socdaa guulaysanaya, ka dariiqa xaqa ah ku socdaa guulaysanaya. Waxaa jabaya daalimka mujrimka soo duulay ee haddana diintii Islaamka iyo allaweynaba ku gafay ee ka been sheegtay ee doonaya dal dad leeyahay oo dadkiisii joogo inuu been ku qaato iyo maxaanku idhahdaa indhacadays. Kaasaa weliba jabaya oo sida ugu xun buu u jabi, sida ugu xun.
What?
Taariikhda ka raacda Somalilandna waa la ogaan doonaa haddii caqligoodu shaqeyn. Marnaba anigu ma aha inaan ku farxayo dhiig wiil Soomaaliyeed oo daadanaya. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wiilka Hargeysa iyo wiilka maxaanku idhahdaa ku dhashay Yagoori aniga waa isugu kaymid. Waxaa laakiin dani igu jirtaa inay iyagoo nabad oo walaalo ah oo kala bad qaba ay daris ahaadaan. Laakiin la yidhahdo Ingiriis baa ikaa siiyey, eeg, Ingiriis baa ikaa siiyey, dhulma guure ee dadkaa guura. Erayadaa maxaanku idhaahdaa ihaanada ah wiilasha loo geysanayo ee dadka loo geysanayo, dhagahoodu way furan yihiin ee lagu leeyahay, kuwa kulana way arkaan. Gacanta markii la isula tagana dee luqadahaasi ma shaqaynayaan. Luqad waxaa shaqaynaysaa durba dadku ay la ashahaataan.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni baa Addis Ababa ku sugan. Maxaan warkahaynaa ujeedka safarkiisa?
Siciid Cabdulaahi Deni warkiisa wuu caddeeyey, isagana meesha waa looga yeeray inuu arrintan maaragtay haa culayska inuu maxaanku idhaahdaa to la qaybsado, oo maadaama saameyn siyaasadeed uu ku leeyahay gobolka SSC oo dadkii ay dad isku mida yihiin, in maxaanku idhahdaa kaalintiisa uu ka qaato.
What? Ethiopia. What?
Waa marka uu doonaya dee layidhi maxaanku idhahdaa to layidhi Muusow joog, Muuse loo diidayo, layidhi odayaashu markay hadday aqbalaan imaadaanba adigana yaa lagu keeni.
What?
Oday halka ahaana kaga dhacday moogta.
What?
Marka meeshii markii adoo la tegey dee waxa laysu sheegay isagii Abiiba foolka fool soo hor fadhiista. Sida xogtaan ku helay, Siciid uma leexleexanin.
What?
Siciid wuxuu yidhahdaa annaga reerkana reer kale ma xukumahayo. Soomaalidu reer reer bay isu dishay, maxaa la iskala warwareejinaya? Runta anaa kuu sheegay buu yidhi.
What?
SSC annaga naga mid ma noqonayso, Puntland ma aha, Somalilandna ma aha, waa maamul gaara oo iyaga leh. Annagana waxaan ku taageersannahay inuusan reer kala xukumin. Waan taageeraynaa, waan dhisaynaa, waan garab taagannahay, cidna ugama haybaysanayno, adigana kaaga leexan mayno, iyaga cid kalena uga leexan mayno. Qoraxdu hadday halkaa ka soo baxayso waan taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa maamul xoro madax bannaan inay noqdaan. Maxaa kalood u baahan tahay buu yidhi marka.
What?
Intaas waa intii ka soo baxday buu yidhi shirkii maxaan ku idhahdaa to ay ka tashiga SSC. Hadda xilli iyo duruuf ay maamul ku dhistaan ma ayna gaadhin, laakiin markii la gaadho dhismaha maamulkana waan taageeraynaa, hiil iyo hoob waan ku garab taageeraynaa ilaa ay cagahooda ku istaagaan oo dowlad noqdaanna waa saasaan u garab taagnaanaynaa, waan ilaalinaynaa. Yani Puntlandna ma ahaanayaan, Somalilandna ma ahaanayaan, maamul Soomaaliyeed yay noqonayaan.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan yaan ku taageersannahay buuri.
Marka Siciid fariintaas waxaa geeyey.
Haba loo yeeray dee inuu meesha odayaasha cadaadis wax ka saaro oo maxaan ku idhahdaa uu yidhaahdo war bal hawsha hala dabciyo oo kan hala yeelo oo in maaragtay adigu arrimo noocaasa inuu kala shaqeeyo ugu yeedhahayo soo wuu teemay, wuxuu yidhi annaga markii uu intii uu sheegi lahaa u sheegay, Abii sheegay.
Marka wuu sii warbooda miya? Wuu sii warbooda marka magaca kule macnaha sida waxay qabeen iyaga.
Intii qabe haa isku aragtin baan nahay buu yidhi.
Aad baa mahadsantahay.
Intan baan annaga iyo iyaguba intay soo saareen baan annaguna taageeray buu yidhi, ilaa daqiiqad dhibicda ugu dambaysana waan garab taagnaanayna.
Waa Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa saas iyo nabadgelyo.